Maamulka gobolka Banaadir ayaa eedeyn kulul u soo jeediyey dhallinyaradii wejiga xidhnaa ee dagaal kala galay shalay ciidanka dowladda. Shalay ayaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaallo ay u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo rag la sheegay inay kasoo horjeedaan maamulka sida uu hogaamiye Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ay la socdeen sida la sheegay banaanbaxyo shalay ilaa galinkii dambe ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xalay kulan kaga qayb galay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa soo hadal qaaday shalay ciidamada dowladda iyo weliba ragga ka tirsan ciidamada dowladda oo dhexdooda oo ciidankaasi oo weliba dagaal xun uu dhex maray, iyadoona khasaaraha dagaalkaasi loogu qiyaasay in ay dhaawacyo ay kasoo gaareen dad shacab iyo weliba ciidamadii labadaasi dagaalamayay. Wuxuu gudoomiyaha gobolka Banaadir soo hadal qaaday ciidamadii wejiga u duubnaa ee dagaalka la galay ciidamada dowladda ee shalay ku wada dagaalamay gudaha degmada, waa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Dadaalkaas socda dameer xumo iyo dulinimo in lagu dhinac wado, taasoo yacnii caqabada ku ah looga hortegayo dadaaladii dib u dhiska iyo amni iyo nadaafad ka shaqayntii, oo aad loo buunbuuninayo, loo afuufayo in magaaladan laga dhigo magaalo duunsan, magaalo colaadeed, magaalo aan nidaam iyo kala dambayn ka jirin, oo ah meeshii aan ka nimid. Dad ayay ka gashay damiirkooda siyaasadeed inay meeshaas noo celshaan maahane inaysan helayn damacooda ayagu ay rabaan. Xaqiiq waaye warkaas. Waxaad og tihiin oo run ah dowladda Soomaaliya meelo badan, dalal badan ayaa gacmagacmaysta oo quursada kala daadadkii iyo dagaalada sokeeye oo ka dhacay darteed. Khayraadkeedii qaar baa iska gurta badahan, qaarna dhulkii qayb ka mid ay yidhaahdeen annagaa iska leh, ayagoo ku tuhmaya Soomaaliya inay xilligan taag daran tahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sii hadlaya ayaa eedeymo kala duwan oo aan kala joogsi lahayn waxa uu jeediyey musharaxiinta mucaaradka uu sheegay in ay ka dambeeyaan abaabulada ay dhigayaan shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Mar haddii dadkeennii uu noqday dad ducafo ah oo aan damiir adag lahayn oo u jilicsan cadowga, kuwo annaga naga mid ah oo ayagu ay leeyihiin ayaa maantaba rabshado bilaabay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo wejigu u duuban yahay oo dabajacay aakyaal wata oo waa banaanbaxaynaa dhahaya, maanta ma la arkay oo baraha bulshada ma lagu arkay? Waxay kasoo horjeedaan go'aankii dowladda Soomaaliya ay gaartay oo ahayd dadkan annaga dalkeenna lagu haysta ee Soomaalidii inta kala qaybqaybshan qaybba mar u yeeranaya in dowladdu ay go'aan ka gaartaa dhibaysa. Mashaakilaadka noocaasa wuxuu sababay oo maanta indhahayga ku arkay, maantadan aan indhahayga ku arkay bilo ka hor laamigii aan dhisnay oo maanta taayaro lagu goomeeya lagu gubayo oo laamigii uu dhalaalaya. Laami haddii dab lagu gubo maxaa imaanaya? Waa dhalaalayaa laamigii oo dhalaalaa oo taayare lagu gubayo. Maantay indhahaygaan ku arkay.
Si kastaba, hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamed waa Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya ay ka dhacayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa si wadajira u guddoomiyey kulanka golayaasha wasiirada dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, isagoo kulamo la qaadanayay shacabka iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa maamulkaasi. Xalay ayaa isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay si wadajira u guddoomiyey kulanka golayaasha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Kulankaasi waxaa looga hadlay ayaa waxaa ka hadlay wasiirka, waa waxaa ka hadlay agaasimaha madaxtooyada maamulka Galmudug oo sheegay shirka iyo waxa looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Galmudug ee magaala madaxda Dhuusamareeb waxaa ku qabsoomay shir ay iskugu yimaadeen dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug, iyadoo shirkaasi ay ka qayb galeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka, uuna shir guddoominayeen madaxweynaha Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirkaas waxaa lagaga hadlay in dowladda Soomaaliya ay barbar istaagto Galmudug, layskana kaashado xagga dhaqaalaha, waxbarashada iyo amniga. Waxaa kaloo dowladda Galmudug ay soo bandhigtay aafada oo ayaxu ku hayo dalagii iyo daaqsintiiba, oo iyadana aad iyo aad layskula barbardhigay. Shirkaasi waxa uu ahaa mid shir kusoo gabagaboobay si guul ah oo farxad leh. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkuna waxay isku muujiyeen farxad iyo wadajir iyo midnimo diiran oo maaragta ka muuqanaysay in sidaas loo farsameeyo. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ballan qaaday in hay'adaha caalamiga shir ah ku qabsoomi doono Galmudug, baahiyaha Galmudugna markuu laabto inta ugu badan wax laga qaban doono, si xoogganna loogu soo gurmin doono. Wuxuu sameeyey barnaamij la yidhaahdo ka dabageyn, maadaama uu arkay arad badan oo ka jira howlaha Galmudug, in si degdega loo keeni doono barnaamij laha ka dabageyn oo kaabaha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo nolosha Galmudug iyo dowlad wadaagaba lagu kaabayo. Intaas ayaa caawa shirku ahaa. Wabillahi tawfiiq.
Isku soo wada duubay, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu kulamo goonigooniha la yeelanayay madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug, ugu horeeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo shacabweynta ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in awood ciidan ay u adeegsadeen shacabkii shalay ku banaanbaxayay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Koronto ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu dusha saaran doono mas-uuliyadda rasaastii shalay dadka lagu dhaawacay kadib markii banaanbax uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlayay isaga iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradsan dowladda haatan jirta ee wakhtigeedu dhammaaday ayaa waxa uu sheegay in dadka banaanbaxa dhigaya ee dareenkooda ay cabireen, balse loogu jawaabay rasaas, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo dowladdiisa loogu baahan yahay inay dusha u ridato mas-uuliyadda wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadka lagu dhaawacay. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay in la sii daayo dad loo xirxiray banaanbaxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Uu sheegay in dadka banaanbaxa dhigaya ee dareenkooda cabirayeen, balse loogu jawaabay rasaas.
Banaanbax nabadeed inay yimaadaan oo ay ku muujinayaan dareenkooda, banaanbixii nabadeedna in rasaas loogu jawaabay oo lagu dilay oo qaarna lagu dhaawacay. Dadkii dhaawacmay waxaan leenahay Ilaahay dhaawacooda ha u booga dhayo. Waxaana mas-uuliyaddaas dadkaas maanta dhaawacmay ay dusha ka saarantahay inay ka haraynin Madaxweyne Farmaajo. Isagaa wadadaas dheer oo ma aha maanta keliya wax bilowda, maanta keliya dhacay maaha, waddo dheer oo lagu soo socdaya maanta meesha lagu yimiday. Haddaanan caqligu shaqaynina, waddadaasi meel ka sii xunayna geynaysaa berri oo aanan aad u rabin. Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkayseen ayagoo hadlayo oo aanan muxuu ahaay colaad iyo cunfi aan qabin, nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabna ayagoo dhahayo in la xabadeey aad ogeysaan. Waxaan leenahay waxa aad samayseen xuquuqdiina dastuuriga ah waaye, waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta, banaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa waqtigeeda haddii aan la yidhahdo. Annagaa qayb ka noqonayno banaanbaxyadan dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii aan la yidhaahdo.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dadkii shalay banaanbaxa dhigayay ay u badnaayeen dadkii isaga jeclaa, welina ay jecel yihiin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in musharaxiinta xilka u taagan madaxweynaha Soomaaliya isaga uu ka mid yahay uu jecel yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaana uu yahay madaxweynihiisa, balse wuxuu ugu baaqay in muddo xileyskiidka oo ka harsan muddo 40 maalin ah loo baahan yahay inuu ilaaliyo shuruucda dalka u taala, islamarkaana uusan ku tuman si la mid ah wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii dad shacab ah oo dareenkooda muujinayay rasaas lagu jawaabay isagoo adeegsanaya ciidamada qaranka Soomaaliya.
Waxaan sidoo kale madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda qaybaheeda kala duwan ugu baaqaynaa dadka xirxiran in la sii daayo. Dadka xirxiran sharci darray ku xirxiran yihiin, ha la sii daayo ayaan leenahay. Dowladduna waxaan leenahay ha ka timaado inay dadka khasab iyo xoog ay ku hayso. Laguma hayn karo dalkan dadkiisa khasab iyo xoog laguma hayn karo sharci. Dadka maanta jidadka taagnay waa kuwii shalay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa u dabaaldegiisa jidka u taagnay, waana sheegeen maanta inay shalay kuwii soo dhoweeyey ay yihiin, ayagaa maanta muxuu ahay afkooda ka sheegay. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu, dadku waa dadkaagii, shalayna kuma necbe, kuma jecleen, maantana kuma necba, madaxweynahoodiyaa tahay. Weli 54 maalmoodaa ku waartay, weli madaxweynaha jamhuuriyaddaa tahay. Dadkuna waa ku aqbalsan yihiin, siyaasiyiintu waa ku aqbalsan yihiin, qaanuunku waa ku aqbalsan yahay. Adiga ha ka cararina, muxuu ahay sida qaanuunka iyo nidaamku qabo ku waxay.
Banaanbax khasaare dhaawac geystay ayaa shalay waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana inta badan banaanbaxa dhigayay dad shacab ahaa oo taageerayaal u ah xubnaha musharaxiinta sida la xaqiijiyey, waxaana banaanbaxa intooda badan ay ku gubeen sawirada madaxweyne Xasan waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda dowlad ay adeegsanaya rasaas ay kala eriyeen qaar ka mid ah dadkii shacabka ee banaanbaxa dhigayay, waxaana intooda badan banaanbaxa uu kusoo gabagaboobay galabnimadii shalay. Xilliga kala guurka dalka ayaa waxaa inta badan magaalada Muqdisho ka dhaca banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda xilligaas dalka hogaaminaysa, waxaana intooda badan banaanbaxyada taageero siiya islamarkaana waqti badan iyo qarashaad geliya xubnaha mucaaradka, waxaana la filayaa sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo weyn oo xubnaha musharaxiinta ay ka qaybgeli doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Koronto. Musharaxiinta mucaaradka ayaa loo soo jeediyey eedeymo kala duwan, kuwaasoo ah inay qaadayaan mas-uuliyad walba oo ka dhalan karta waxyaabaha ay soo abaabulaan shacabka ku nool gobolada dalka iyo weliba Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ka hadlay banaanbaxyadii rabshadaha watay ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeeday madaxweynaha Farmaajo. Wasiir Xundubey oo si toosa shacabka ugula hadlay telefishinka dowladda ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxyadii ka dhacayay caasimadda ay soo abaabuleen dad wax magarata ah oo liita, waa sida uu hadalka u yiri wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirku amniga in wixii dhacay ay ahaayeen wax looga soo horjeedo amniga Muqdisho, islamarkaana laamaha amniga dowladda aan lagu wargelin wax banaanbaxa si nabadna looga dhigayo, hase yeeshee aan dad waxba ka ogeyn ay dhigayeen. Sidoo kale wasiir Xundubey ayaa tilmaamay in banaanbaxyadii ka dhacay lagu arkay rag hubeysan oo maleeshiyaad oo xusay inay yihiin kuwa soo abaabulay, islamarkaana laga soo duulay amniga la doonayo in lagu abaaro colaad, waa in lagu abuuro colaad ka dhalan karta dadka ku sugan magaalada Muqdisho.
Waxyaaba waxaa jira marka falal aan laga fiirsan oo dhacay oo dhaca mararka qaar, oo maanta kuwa dhacay ay kamid yihiin. Falalkaasi horta waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed falal aan laga fiirsan oo dad wax magarada ay heerkii rabaanba ha noqdaan ay soo abaabuleen oo lagu waxyeeleynaya amniga, oo ciidamadii u taagan inay qof isqarxinaya ama baabuur isqarxinaya ka hortagaan lagu soo abaabulay dad wax magarata ah, oo markaa weliba si mudaaharaad waa la yaqaana. Mudaaharaad waxaa lagu yaqaanaa dad nabdoon oo cabanaya oo dowladdu og tahay oo ayaga laftooda nabadooda la waardiyeeyo oo boorar wata oo waxa ay qabaan sheega oo isku toosan oo ammaankoodana la sugo, ayaguna cid aan wax u geysan ayaa lagu yaqaanaa. Laakiin dad wax magarad ah oo lasoo abaabulay oo weliba qorya wata oo Ayagoo qoryo wata jeedka lasoo tubo, taas macnaheedu waxa waaye in ammaankii lagu soo duulay, in colaad la abuuray, in ciidankii ammaanka shaqadiisii la dhantaalay, in bulshadii dhibaato loo geystay. Wax alla wixii ka dhacay oo rabshado ahaay oo ummadda wax ku gaareen ama intii ku dhaawacantay iyo intii u dhimatay intaba, waxa waaye waa ka taxsiyadaynaynaa. Waxaana mas-uuliyaddeeda iska leh oo arrintaa dusha saaranaya dadka waddankan, dadka isu imaadyada lagala talinayo bulshada oo laga yaabo inuu qof isku soo dhex tuuro isqarxinaya, ayadoo aan kala tacaalayno bulshada in ay isu imaadyada meelaha isugu imaanayaan oo makhaayadaha iyo hoteelada iyo goobaha ay ka taxadiraan inuu qof isku soo dhex tuuro.
Isaga oo sii hadlayey, Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu ka digay in banaanbaxyo la mid ah kuwii shalay ka dhacay mar kale inay soo abaabulaan mucaaradka ku shiraya Muqdisho kuna sugan, islamarkaana wuxuu caddeeyey in dadkii ka dambeeyey falkaasi sharciga la horgeyn doono.
In la soo abaabulo dad wax magarad ah ee markaa dhibaato loo geysto bulshadii, taasi waxa waaye waa fal aan marnaba ku habboonayn bulshada Soomaaliya in laga dhex qabto. Dad ciddii soo abaabushana garaadkeedu oo aada u liito, hadday yihiin dad waaweyn oo hoteelada jiifa qaarkood iyo hadday yihiin dad kale, intuba kuma habboona arrintaasoo kale inay dhex galaan. Waana arrintaasna waxaan uga digaynaa inayna waxaasoo kale mar kale soo noqnoqon. Wax bulshada aqbali kartana ma aha. Nabadda bulshada waxa waaye waa wax la wada ilaalinayo, iyadoo ciidanka u taagan yahay inuu bulshada nabadeeda ilaaliyo, in dad kale ay soo abaabulaan wax nabaddii dhaawacaya oo mudaaharaad wax lagu sheegayo rabshado abuur ah oo dad lama arag weligeed mudaaharaad iyo banaanbax BKM lagu horsido lama arag. Taasi waa wax ugub nagu ah, wax aan doonayna inay dib u soo noqdaanna ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaasoo kaleeto waa ka raaligelinaynaa, annagu shaqo kuma lihin, laakiin kuwa soo abaabula laftooda wax magarad waaye, waxay u baahan yihiin in gacmaha laga qabto oo la yidhahdo war sidan dhaqan wanaagsan ma aha, colaad abuur looma baahna, magaaladu waa nabdoon tahay, ciidankuna nabadda ilaalinayaan. Waxyaabahaasoo kale ma dhici jirin, hadda kadibna inaysan dhicin. Intii ka dambaysana waxaa loo baahan yahay in si sharci ah oo sax ah oo loo maray habraaca dowladnimo in loo maro oo gacmaha la qabto, oo ciddii dembiyadaas lahaydna waxaa loo baahan yahay in hab sharciga la mariyo. Inta kale ee lasoo qalday ee maanta dhibaatada loo geystayna inay ka waantoobaan waxyaabahaas oo kale oo bulshada ka soo bislaan.
Isku soo wada doob, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay banaanbaxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga soo horjeeday Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ay rasaas ku fureen dadkii ka dhigayay banaanbaxa magaalada Muqdisho. Walow Muqdisho ay inta badan banaanbaxyo ayna ka socon, walow la sheegay in hal degmo oo keliya ay banaanbaxyada ku sugay ay ka dhacayeen, maadaama ciidanka ay ka hortageen dadkii shalay ka dhigayay banaanbaxa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud. Faysal Cabdi Faarax ayaa qaada dhigaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xalay ka qeyb galay munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan horumarada ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale dhaqaalaha, waxbarashada iyo arrimo kale oo ku saabsan falal muddooyinkii dambe ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay saraakiishii dhowaan lagu laayay inta udhexaysa degma waa Balanballe iyo sidoo kale Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble tacsi u diray dhammaan eheladii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo ay ka baxeen saraakiishaas oo uu sheegay in ahaayeen kuwo qiimo badan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu ku amray laamaha amniga maamulka Galmudug inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey weerarkaas oo uu sheegay inuu ahaa, ama ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamay inuu ahaa mid arxandarro ah. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in dadkaasi ay ahaayeen dad kasoo horjeeda horumarada ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaasna loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa muddooyinkii dambe socdaal ku mariyey deegaanada dowlad goboleedyada dalka, waxaana uu shalay socdaal iyo sidoo kale dhagax dhig ka sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo uu kulamo kala duwan uu kula qaatay Madaxda maamulkaasi Galmudug. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble la filayaa maantay in uu gaaro magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay in markii uu halkaasi gaaro in kulamo uu la qaadan doono odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Cabudwaaq. Waxaana sidoo kale la filayaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu halkaasi ka dhagax dhigo mashruucyo, islamarkaasna uu halkaasi ku sugnaado muddo, islamarkaana uu kulamo kala duwan la qaato bulshada ku dhaqan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Xiisad hor leh ayaa ka taagan xadka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, sida uu mar kale warkaan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Koronto.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuweeda ay geysay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya u dhow magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa daabacay in ciidamo Soomaali ah lagu arkay xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kuwa oo si aada u hubeysan. Wargeyska soo xiganaya dadka deegaanka ayaa waxa uu sheegay kadib markii uu go-ay xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya ee dowladda Soomaaliya ay amartay in ciidamo ka tirsan kuweeda la geeyo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Qaar ka mid ah dadka deegaanka uu soo xigtay wargeyska Daily Nation oo ka mid ah warbaahinada uga afka dheer dalka Kenya ayaa waxa uu sheegeen inay arkeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo isku diyaarinaya goob muhiim ah oo ku taala xadka u dhexeeya labada dal. Sidoo kale wargeyska ayaa oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dalka Kenya ee ku sugan xuduudka ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee xuduudka ay soo buuxdhaafiyeen, islamarkaana ay si aada u hubeysan yihiin. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska dalka Kenya ee ku sugan xuduudka ayaa waxa uu sheegay in ay heleen xogta ku saabsan waxa ka socda xadka, laakiin arrintaas waxay go-aankeeda gaaraya saraakiisha sarsare ee ku sugan magaalada Nairobi, ayuu hadalkiisa uu ku daray sarkaalka la hadlay wargeyska Daily Nation ee dalkaasi Kenya kasoo baxa. Ma jiro wax war oo kasoo baxa dowladda Soomaaliya oo loogu hadlayo ciidamada la sheegay in la geeyay xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee u dhow magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Isbuucyadii ugu dambeeyay waxaa aada u xumaa xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo keentay in habeen ka hor ee dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda waa dowladda dalkaasi Kenya, kadib markii ay ku eedeysay in ay soo fargelisay arrimaha masiiriga ee Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ay fargelin ay ku hayso arrimaha maamulka Jubbaland oo dowladda dhexe ee Soomaaliya hoos yimaada. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxay muddo 7 cisho u qabatay in dalka iskaga baxaan shaqaalaha iyo dadka Kenyaanka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaanba. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid god kusii dhacaya kadib markii dowladda Kenya lagu eedeeyey in ay faragelin toos ah ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay taageerayso xubno u badan mucaaradka dowladda.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday saldhig ciidamada Kenyaanka ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Wararka aan ka helayno jasiiradda Kudhaa ayaa sheegaya xalay in weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada Kenya ay halkaasi ku leeyihiin. Barta internetka Al-Shabaab ay ku leeyihiin ayay waxay ku shaaciyeen in xalay ee weerar aan kala joogsi lahayn ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya, halkaasi ay kaga sugnaayeen jasiiradda Kudhaa. Weli warar kama soo bixin ciidamada Kenya kuwaas ay kaga hadlayaan weerarka Al-Shabaab ay sheegeen xalay inay ku qaadeen jasiiradda Kudhaa ee hoos tagta gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca Al-Shabaab waxay sheegeen in khasaare kala duwan ay gaarsiin weli ay gaarsiiyeen ciidamadaas Kenyaanka ee xalay weerarka ku qaadeen, walow aysan sheegin khasaaraha gaaray ama ka dhashay weerarkaasi xalay ay qaadeen way ku qaadeen Al-Shabaab fariisimada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin jasiiradda Kudhaa. Maamulka deegaan waa jasiiradda Kudhaa oo aan si hoose ula xiriirnay ayaa inoo sheegay in aysan waxba kama jiraan ay tahay weerarka xalay Al-Shabaab ay sheegeen in ay ku qaadeen saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya, walow uu ii sheegay in weerare ay jiraan, laakiin weeraro toos aysan soo qaadin Al-Shabaab ay kuna soo qaadin jasiiradda Kudhaa. Inta badan Al-Shabaab ayaa waxay weeraro ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin hoos yimaada, waxaana qaraxyada iyo weerarada ka dhaca gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dalka, dhabarka u sita ama dhabarka u ritaba dagaalamayaasha Al-Shabaab oo inta badan weeraro ku qaada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo fariisimaha ay kaga sugan yihiin.